Daawadayaal, arrin mucjiso ah oo ka dhacday waqooyiga magaalada Hargeysa wakhtigan iminka aynu joogno. Haddaba arrintaas waxay la xidhiidhaa qoys xoolo dhaqato ah oo dhowr iyo toban qof ka kooban. Muddo bilah waxaa u gaar ahayd musiibo argagixeeda wadata oo marba marka ka dambaysa ka sii daraysa. Muddadaas ay arrintaa la kulmeen, isku dayo badan oo ay sameeyeen halkan ayay inooga sheegi doonaan, iyada oo qoyska xubno ka mida laga waraysanayo arrintaas oo iminka muddadaa bila waxba ay ka qaban kari waayeen. Maxay tahay haddaba arrintu? Waxaa reerkan ku dhacday xoolihii ay haysteen ayaa xeradii iyo bannaankiiba lagu gowrgowracayaa. Sidoo kale waxaa ku dhacday hoygii iyo aqalladii ay degganaayeen ayaa marba mid la gubaya oo dab lagu ololinayaa. Wixii gubayey iyo waxa xoolaha gowracaya lama arkayo. Intaa weliba waxa u dheer shiidka gacanta laga tuuro oo habeenkii aanay ka seexanayn, afarta koonana lagaga soo tuurayo. Raashinkii iyo kaydkii ay haysteen iyo cuntooyinkii waxaa lagaga shubay wax dhiigga xoolaha u eg, waa sida iyagu sheegeen. Waxa weliba intaa u sii dheer, dabka haddii ay shitaan oo is yidhaahaan cunto karsada, gumucyada rasaastii ee waaweyn ayaa lagu dhex ridayaa oo ku qarxaya. Haddaba xubnihii reerkaa ka soo jeeday ama dadkii qoyskaa ahaa oo qof qof loo waraysanayo ayaan halkan idiin keeni doonaa. Laakiin waxaan idinka horraysiinayaa ugu horrayn reerkaa markaad daawataan aynu u ducayno in Ilaahay musiibadaa ka dulqaado. Wax lagu saadaaliyo aan la garanayn, iyaguna aanay garanayn meel lagaga yimi afarta jaho. Muddo bila arrintaasi reerkaa waa haysatay. Bal haddaba ugu horrayn xubnihii qoyska qaar ka mida oo la waraysanayo iyo arrinta wakhtigan ay timi xilligay ahayd halkan igula daawada.
Bal noo warran, see wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen subax habeenkii waxaan habeennimo noo yimi annagoo huridna. Dabadeedna halka kabuu xidhnaa. Ka buudha laba kaboodoo buudhoo midi qadh cusubtay. Midina kuwa shaa iga daadin afka dhuuban bay ahayd. Xagga dambe maruu kaga soo xidhay kabaa. Intaa yaro horaa bannaanay. Halkanuu maray, halkanuu maro, adhigu wuxuu hortegay. Markaa inuu dhacay maan moodaynine, waxaan sigtalo waxaan xalay adhiga hortaagtaagan tuugbaa. Dabadeedna ina yar baan soo toosiye, waxaan ku yidhi: "Waar adhigeeni xalay waxba horiyo waxbay noo yimi, bal hooya soo kaco." Adhigiiba ood ka warkeen, adhigiiba ood ka garin ba adhigii qooraansaday. Wuxuu arkay orgac dhex yaala. Wuxuu yidhi: "Hooyo, orgacdeennii xalay mid baa baktiyey, bal ooda ka qaad." Uu ka tegey, orgacyo gowracan buu galay. Waan ka daba galay, orgacyo gowracan beesanka iyo Yaasiin. Hooyo, maxaa gowracay? Mooye raadkii baan ku soo noqono, waanu raadinay raadkii, dee gurigaa usunbuu nagala dhammaan waayay. Orgicii sidii buu xeeradii u dhex yaallay. Casarkii markay tahay ayuunbuu buulkan raad ka baxay kiisii. Buulkaa yaroo dhisan halkanuu ka baxo, halkanuu maro, buurtaas ku dhacdhacay. Waynu weynay. Toddobadii habeene markay tunba shiidna lagu asqeeyay haddana kawdhe muuqiisa maanu arag. Habeenkii dambena waxar yar buxeerada ku dhex lagu dhex gowracay.
Waa habeenkii xigay?
Haa, dambe, shalay dambe. Haddana kii xigay wuxuu ahaa orgacu daaqa kusoo gowracay.
Daaq waa bannaanka?
Haa, ariga dhexdiisa, kii ariga daaq tegey. Haddana lagu dhex gowracay. Waxa ku xigay haddana afar isku maalino mar la wada dhigay, mar la wada dhigay.
U daayada.
Mar la wada dhigay.
Waay, marka la gowracayo adhiga cidmaani la joogin?
Ina yar baa la joogay. Maan arag buu yidhi.
Isagoo gowracan buu arkay.
Gowracaya muu arag. Shalay horena ina ka yar baa la joogay, maalintii dambena ina ka yar baa la joogay. Muu arag wax gowracaya, wax dhaqaaqaya, wax raada. Intaba anagu waa lagu tagna, maanu arag raad. Dabadeedna waxa ku xigay nayl guriga ku dhex gowracay, kuwa gowracan maanu aragnay. Waxa ku xigay ri inta halka aanu u dhignay oo garab ka jabnayd, daaqaan u dhignay iyo inta kaxeeye kaxeeye xeradaa geeyo kusoo dhex gowracay. Aqalkiibaa ku xigay.
Waay, aqalka maxaa ku dhacay?
Aqalkan dee gubtay. Toddobadii habeenimo baan aragnay. Horta qooshkiibaa ka horreeyey. Qooshkiibaa habeenkii marka shaahi kariyey ee subaxdii shaahi kariyey ayaa subaxdii qooshkii markaan sidii dib uma qooshkii waayay. Sidii baan ku daayay. War qooshkeena xalay waxbaa qaatayoo ma jiro, waan weynay. Sidii qooshkii haddana gurigii yaalun baa la arkay mar ilaa 10-kii ilaa 9-adii meelahaas keliya. Qooshkii waa daboolkaa laga qaaday, digo dameeraad, dhiig, harmaan ubaxeedii yara midhaheedii, wax yaroo kaloo madmadow waxaasaa lagu arkay. Waa la soo gubay.
Kabacdi raashinkiiba haddana wax lagu shubay, wax dushana laga mariyo, iska dacareed moodo, hoostana qarmuun. Sidiisana raashinka waan waaynu wax qaadaya.
Dhacdada waxaa ugu horreysay orgac baa ugu horreeyey. Orgacii xeradaanu aragnay isagoo lagu dhex gowracay gurigii. Galabtii wuxun baanu aragnay wan yaroo gowracan. Haddana subaxii markuu adhiga dareeray, riix shaban oo halkaa adhi xerada horteeda lagu xidha caleen cunaysa ayuu ridii intuu jiitay xerada adhiga ula dhacay, xeradii adhigu ku dhex gowracay.
Marka xeradan wax lagu gowracayo maxaad uga guuri weydeen, xero kale u dhis weydeen?
Waanu dhisna wataa xeradii, xeradaa cusub baanu uga guurnay. Xeradii aanu uga guurnayba haddana ri qaaday uu kusoo dhex gowracay.
Waayahay.
Marka hore tan ahayd waa orgaca ku dhex gowracay. Taa cusub baanu uga guurnay.
Imise adhiga la gowracay imika?
9 adhiyaa la gowracay. Goor tobankiiyo barhkii umbaan sir bal buulkii dar Ilaahay waag, buulkii oo qooshi dhex yaallo. Bisinkaan qabsaday, daboolkaan ka qaaday. Daboolkii aan ka qaaday dhiig baaba ku jiraba caagi. Qooshkii lama daadin, sidiisii weeyaan. Dhiig buu ku shubay, xaar dameeraadu tumay buu ku shubay, carmow googooyey buu ku shubay. Bisinkaan qabsaday, qori baan ku qaaday, waan soo gubay. Salaadii duhur markaan tukanay aan qadaynay ayaa guriga la yeer kala tegey. Raashinkii oo jawaanada ku jiro aqalkaa yaala ayuu jawaanadii intuu soo qaaday, wax dhiiga oo dacar iyo dhiig wax aan la kala garanayno, qarmuun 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 ayuu sokortii ku shubay, bariiskii ku shubay, daqiiqdii ku shubay, uu iskaga tegey oo baciina dushuu ka marmariyey. Waa wax qarmuun qarmuunaad kuma foorsan karina suna. Raashinkii waan qaaday, waa jiidnay, halkaa iminka baabuurta ka dambaysa waan ku gubnay. Kadib salaadkii maqrib markii la tukaday aan cishaayina gaadhin ayuunba aqalka haddana dab qabsaday. Aqalkii oo gubanaya maan aragno dabkii labada dhinac ka baxayo. Waan ku soo yaacnay, dee miyaan baktiin karaynaa? Waan iska daynay. Subaxii dambe ayuu haddana aqalkaas buulkaas xagga dambe dab ka soo qabsaday, salaadii subax iyadoon la tukan uu dhulku madow yahay. Kiina waan baktiinay. Daraa toole anigoo aqalkaa dhex hurda oo qolkaa shisho jiifa ayoo oon gamasanayno laakiin soo jeeda ayuun baan maqlay wax wufta hayaa. Xaggayganun baan eegay, isa aqalkiiba dab baa qabsadayba.
Waa kii labaad markaa?
Waa kii labaad, waa kii saddexaad, waa kii saddexaad. Dhibaatada imika waxay socotay bil bay socotay.
Muddo bila bay
Haa, bil bay socotay.
Waayahay.
Taa waxaa nagaga daran wax rasaasa oo qumaca oo waxaa laydin tusayey imikaa ayaa dabka lagu soo dhex tuuraya, dabka dherigu lagu karinayo uu qarxaya sida miinada dowgo, dhimbiilaha saasuu kala kicinaya.
Muxuu yahay waxaan markaa?
Waxaan ma garanaynaa, waa waxaa imika halkaa yaalaan idin tusinay, waa wax qashar oo qarxayo miin ahaan.
Midh baa mise waa dhowr midh weeyaan?
May, waa maalin kasta waa lanagu soo tuuriyey. Imika 3 cisho maalin kasta waa lanagu soo tuuriyey, ilaa intuu gobol ka dhacay, ilaa intuu gobol kasoo dhacay kasoo baxayo.
Waayahay.
Waxaasi dabka unba lagu soo ridaya, meel kan laguma soo tuurayo dabka.
Waxaan maxaad u ahnaynaysaa idinku?
Annagu waxaa waan garan weynay wallaahi.
Waa culimo iyo wax ma u yeedheen oo guriga ma yimaadeen?
Waanu Keenay culimo, saddex sheekoo kala dambeeye waan keenay. Culimada wuxuun bayna tiri waxaan waa jin, waa insi lasoo dirtay oo lasoo adeegsaday, way iska tegayaan un bayna idhahaa culimadu. Markay naga tagtana haddana way bilaabaanuun.
Waayahay.
Dhibaatada wayna haystaa.
Waa tahay, innagoo xubno kalena sii daawan doonna. Waxaa jira, kuma koobna intaa ee dadkii qaar ka mida, weliba inankii adhiga la joogay, waxa weeye sakaraad, wuu xanuunsanayaa, beerkaasunbaa laga qabta.
Waxa weeyaan inankii adhiga ilaalinayay mar kasta oo la gowracayo adhiga la joogay maalintii raaci jiray weeyaan. Markaa xanuunkaasaa ku dhacay, si uu u bukana Allahu aclam.
Sidaa loo hayaa markaa?
Si loo hayo dee dhakhtar ma yihiin, maanaan baadhin, waa cusbitaal baa la geyn doonaa. Markaa uu bukaa kaasoo uu soo dhacay.
Marka uu dhacdhacaya?
Uu dhacdhacaya, haa, waa bestiiba. Waa taasoo.
Ma weydiisay halka ugu daran?
Beerkaa igu daran buu yidhi, beerkaa igu daran buu inaad yidhi.
Marka waa inankii xoolaha la joogay?
Waa inankii adhiga raaci jiray weeyaan.
Sida ay sheegayaan, waxaan maalintii ugu horraysay raad bay arkeen, xoolahana iyagoo arkaya baa la gowracayaa, la jiidayaaba. Waxa ay iskudayo badan oo ay sameeyeen, adhigii xerada way ka beddeleen. Sidoo kale waxay sameeyeen inay culimo keeneen oo qur'aan lagu akhriyey iyo weliba waxyaabo kale oo badan. Arrintaa weli alaankaa maaradeedii lama helin, waana waxyaabaha Ilaahay xaggiisa laga magan galo. Iyagana waynu uga ducaynaynaa, Ilaahay ha ka dulqaado. Waa musiibo qof kastaaba ka damqan karo. Arrintani muddo bila ayay reerka haysatay. Bal haddaba xubnihii qoyska kale oo ka warramaya ayaynu isla daawanayna.
Waxaan kuugu warramayaa xeradaasaa ugu horraysay meel laga bilaabo. Waxaasi raadkiisu habeenkaa caadi buu ahaa.
Dabeedna orgacaasuu ku gowracay xerada, meel ma gurin, meel lamuu bannayn. Inuu koray iyo in kale aanu kala garan weynin.
Markaa subaxuun baad aragteen waxa?
Subaxuun baanu aragnay. Raadkiisii wuu noo bixi waayey markaanu sii saara aanu isniri raadiya. Soowaadadii aqalkanuu wixii galay kartoon duuban. Markay wakhtigan oo kale tahay ayuuna yidhi waxii xalay orgaca gowrac waa ka halkan ka soo baxay, raadkiisii imika ka baxay. Dabeed haddii Rabbi xugmaayo, sida intaasi markay dhacday ayaa adhigii xeradii laga bedelay. Xeradaasaanu geynay. Horta wadaad baa loo yeedho, iyadoo wadaadkii joogo ayuu neef dabadda ku gowracay.
Waayahay, marka gowracani ma sidii xoolo caadiga loo qali jiray baa loo gowracay?
Xoolo caadigaa loo qali jiray baa loo gowracaya.
Waayahay.
Dabeedna markuu ku gowracay wadaadkii tag qur-aan ku akhri, haddana waxaa dhacday adhigiiba xeradii laga bedelay, afar buu haddana ku gowracay debadda.
Waayahay.
Adhigoo halkaa daaqayo afar ku gowracay.
Waayahay.
Dabeedna waxaa dhacday adhigii xeradii markii laga bedelay, waxa ugu qiso badnay rida halkaa lagu gowracay, dabadday fadhiday. Wuu jiiday, xeraduu la galay.
Markaa jiiditaankii maad aragteen calaamadii?
Jiiditaankii aan raad lahayn. Aan la arkaynin. Markay dhacday, waxa dhacday inuu xaggii guryihii u soo baydhay.
Waayahay.
Gurigaasaa ugu horreeyey, halkaasaanu fadhin, dhakadu ka ololo, waanu baktin kari weyn. Waxa ku xigtay kaasaa ku xigay, isna dhakaduu ka ololay, waxbaa laga bakbaktiyey kaa doraadba ku. Midda kale, habeenkii marka gabolku dhaco, imanka in dhoweyd ka hortow, shiidunbaa lagu malaasi jiray reerka dhagax. Anigu toosh baan qaatay, aniyo inan waanu u baxnay, waxaan ina shiidaya aan eegno oo aragno dhagaxan. Waanu dabadaasaanu u baxnay, bannaankaasaanu tagnay, dhagax xuftaahayo hareeraha naga maraya mooye wax kale waanu weyn.
Waayahay.
Annagoo tooshash dhaadheer sidana.
Waayahay.
Dabeed
Ba mid ayaa la gowracayaa. Sidoo kale subaxii markay dareeraan bannaanka ayaa lagu soo gowracayaa.
Waa tahay, sida ay sheegayaan adhiga 9 neef buu marayaa tirada oo bannaanka iyo xeradaba lagu gowracay. Xeradii way ka beddeleen, balse waxba ismay beddelin. Arrintaasina marba marka ka dambaysa tallaabo kale soo qaadaysaa oo argagax leh. Waxaana la odhan karaa caqliga bini'aadamku waxyaabaha uu ku cabbiro arrimahaasoo kale horta sixirkaa ugu badnaa. Waxaa dhacday hadda ka hor 2017-kii Burco inay ka dhacday arrintaa in yar u jirto oo u dhow reer magaalada gudaheeda deggan oo anaan garanayaba in arrin noocaasoo kalaa muddo iyagaba bil sidaasoo kale ay haysatay. Intii hore dibadda umay soo bixin. Dadku cuntooyinka loo soo dhigo ama ay cunayaan dadka qaar ka midaba cidiyo iyo waxyaabo ay garan waaye ku arki jiray. Way soo badatay ilaa iyo heer ay gaadhay reerka biyahoodii haanta ku jiray inay karayaan ama weelka marka lagu shubo biyaha inay islaba rogayaan, aad moodid taydh lagu walaaqayo. Sidoo kale cuntada ay karsadaan gebigeeduba isbedelayso oo ama dhiig noqonayso ama wax kale noqonayso. Ugu dambayn reerkaa waxay noqotay ugu dambayn sixir aan horeba loo arki jiro, la yidhi waa casri. Waana waxyaabaha Ilaahay laga magan galo. Way jiraan oo sixirku waa wax jira. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaaba la sixray, iskabadaa bini aadam kaloo ka dambeeyey. Haddaba waxa weeye culimada qaar baa si gaara u sanceeya oo arrintanaan sheegayo 2017-kii magaalada Burco ka dhacday, culimo badanoo loo keenay. Haddana waxaa jirtay kuwo si gaara u sanceeyey oo Ilaahay iyagana kaga kor qaaday, dadkiina qaar ka mid ah ay ku dhinteen, kuwo kalena iyagoo aan waxba la noolayn meeshii laga qaxiyey. Arrintaasina ugu dambeyn waxay noqotay sixir bay noqotay. Sixirkuna Ilaahay horta haynaga nabadgeliyee, sida technologygu marba marka ka dambaysa casriga u noqonayo ayuu isaguna casri u noqonaya oo la casri garaynaya. Marka hore horta qoyskaa waynu ducaynayna, Ilaahay ka kor qaada baynu leenahay.
Culimada deegaanada joogtana waxaynu gaadhsiinaynaa oo si dheer iyo si dhowba aynu u gaadhsiinaynaa in horta si mutadawacnimo ah ay reerkaa ugu tagaan. Musiibadan oo kale ma aha tii hebel loo yeedhi jiray, ee waa tii meel walba looga iman jiray. Hadda arrintan hore idinka soo sheekeeyey, waxaa jirtay ilaa iyo Boosaaso iyo ilaa Hargeysa iyo ilaa Itoobiya in culimmadii joogtay isu yeedhatay oo isugu timi, kuwo ka midana Ilaahay baa ku daweeyey. Arrintan oo kale ma aha arrin hoos loo dhigi karo, ma aha arrin la eegi karo, iyadoo qoyskii dhammaa maanta guryihiisii waayey oo ay ka gubteen, oo xoolihiisii maalinba iyagoo saa u eegaya la biraynayo, oo habeenkii aanay seexayn oo rashiidku afarta koone kaga soo dhacayo, oo meel allaale meel lagaga yimina aanay garanayn, oo cuntadoodii wax aanay garanayn inta lagaga shubo ay soo qubeen oo gubeen. Yah, ma aha arrin la eegan karo. Jinka iyo insigu waa laba bashar oo isku mid ah oo midba midka kale iska ilaaliyo. Haddii mid wax damaaciyana, waxa uu ilaaliyaa xuquuqda. Waa laba bashar oo mid waliba midka kale iska ilaaliyo. Way jiraan kuwo wax damaaciya, balse laakiin sidan oo kale maaha. Arrintan dad badan baan arkayo ku cabiraya jin weeyaan. Jinku waa inagoo kale, waxuu kugu qabsanaya ama waxaad meeluu degan yahay oo aad martaa wuu jiraa, laakiin waxa weeye waa dad gaaliya muslim bale, Ilaahay caabuda, waana iska keen ilaaliyaanba, oo inagu maba aragna, iyagaa ina arko iskaba keen ilaaliyaba. Balse waxaa jira kuwo la adeegsado oo sida imanka arrintan aynu ka sheekeynayno oo kale la adeegsanayo, oo sixirada inta ugu badanba waxaa loo adeegsadaa waa kuwooda gaalada iyo shaydaanku adeegsado, waa kuwooda shaydaanka ah ayaa sixiradan iyo arrimahanba loo adeegsadaaba. Marka hore horta waynu uga ducaynaynaa in Ilaahay ka kor qaado. Mar labaadka waxaynu leenahay qof kaste oo aqoon u leh arrimahaas inuu si degdega u gaadho, warbaahintana sheergareeya. Warbaahintana sababtaan usoo gelina waxa weeye in cid kastoo aan war ka haynin aragto. Like-ta saara barnaamijkaas si uu u faafo, dad badan u gaadho, sheergareeyana. Arrintan marka aad sidaa u qiyaasto, waxyaabo badan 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 baa jira oo ay markii hore islahaayeen wax kale u malinaya, balse iminka ay u adkeysan kari waayeen oo warbaahinta u yeedheen. Waxaanay la wadaageen dadka arrintan inay tahay musiibo muddo bila haysatay, Allaha ka kor qaado. War barnaamijka halkaasay kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo kulanti damba waxaan idin leenahay maca salaama. Arrintan hore ma u aragtay? Haddii aad aragtay ama malayn karayso ama cilmi u leedahay, nala soo wadaag si aynu ula xidhiidhno qoyskii arrintani ku dhacay.